Sahro Jeylaani waa hooyo Soomaaliyeed, iminkana ku nool dalka Turkiga. Waa hooyo iyadoo korinaysa ilmaheeda haddana wax soo saar leh, iyadoona ah hooyo qortay buugaag badan, iminkana soo wada buugaag kale. Madashani waa madal ay ku soo bandhigaysay buug loogu talagalay hooyooyinka iyo caruurta, taasoo lagu dhiirigelinayo sidii hooyadu ilmaheeda ay ugu tarbiyeyn lahayd wax qoridda iyo weliba akhriska. Munaasabadii ay kusoo bandhigaysay buugga oo ka dhacday Maxadka Culuumta Barashada Diinta Islaamka ee Cali Suufi ee xaafada Saraay ayaa waxaa kasoo qayb galay hooyooyin aada u tiro badan, culimo iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood u mahad celiyey Maamo Sahro Jeylaani. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay sharaxayna buugga Maamo Sahro Jeylaani oo ka warbixisay buugga iyo weliba faa-iidooyinkiisa.
Magacayga Zahra Jeylaani Muuse waaye, hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur leh. Maanta munaasabadan iskugu imaanay ee tahay buuggan cusub aan soo saaray, ummadda igu support gareyso, yani dhiirigelin igu suubisa. Sababta igu dhalisana ee tahay buug maanta inaan soo saaro, hooyo Soomaaliyeed qoraa ah na aan noqdo, baahida ee u qabto ummadda Soomaaliyeed iyo ummatal Islaamba inay jirto baahi aqrin ah. Akhriska aad iyo aad ummadaaneed muhiim ugu yahay, ee ahayd kelmadda ugu horeysay, kalimad iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Soo walaalahay Soomaaliyeed, hooyooyin, aabayaal iyo caruurba, in lagu dhiirigeliyo akhriska, in lagu wada dadaalo. Aadan ugu mahad celinayaa maanta martida kasoo qayb gashay, marti sharafka aad ugu mahad celinayo kale, telefishinka Saab iigu kaalmeeyeen maanta inay howsha anayta ila fuliyaan. Buuggaanayto labada luqado ku qoran yahay waxay tahay luqada Soomaaliyeed iyo luqada Turkiga ah. Maanta Soomaali haddaan nahay, wadankan Turkiga aadan ugu soo badanay, dhiirigelinay u noqonaysaa hooyooyinka meeshaan joogaan iyo caruurtaba iskoolaadkooda wax ka dhiganayo, Turkida iskoolaadkooda ka dhiganayan. Midda labaad ee tahayna ilmaha luqada Soomaaliga inay kaalmo ugu noqoto, ayagoo luqadooda Soomaaligana akhrinayo, luqada Turkigana akhrinayo. Waxaan rajeynayaa inay buug aada u faa-iido badan inuu u noqdo.
Munaasabadan waxay ku tacalluqsan tahay, Ilaahay kheyraa siiye, maamooyinka maama ka mid ah oo runtii samaysay juhdi weyn iyo horumar yani ballaaran, kaas oo ah kitaabka hadda gacantan ku ayaad aragtaan iyo kitaabo kale iyo barnaamijyo kale oo weli aan sii dhexgeli doono, u qumtay inay samayso. Marka waxaa jirto qaacida dhahayso: "Man lam yashkur innaas falaa yushkir illaah." Qofkan dadka aan ku shukrinin, Ilaahay ku shukri maayo. Marka waxa weeyaan munaasabadda waxa weeyaan horumarkaas iyo kitaabka ay qortay walaasheena Zahra Jeelaani, Ilaahay kheyr ha siiyo, wakahara Allahu min amhaaliha, iyada mithilkeedana Ilaahay ha badiyo, in aan ku tashjiicino, idinkana ay idiin noqdaan, ay idiin noqoto yani horumarkaas ta'asi waxa la yiraahdo ku dayasho.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan ugu hambalyeeyo walaashayda Zahra Jelani oo muujisay karti iyo han weyn, micnaha in usoo diyaariso bugaag oo actually ku qoran af Soomaali iyo wadanka aan ku noolnahay Turkiga, oo ciyaalka ilmaheena qiimo ugu fadhiyo.
Maanta waxaa joognaa munaasabada oo ku saabsan walaashina oo qaali ah, Sahra Jeelaani, oo buugan maanta nasoo qortay oo hooyooyinka maxaa loogu fiican yahay caruurtooda inay u akhriyaan habeenkii. Waxaa dhaha lahay buugan buug oo wanaagsan waaye.
Waxaa hadda maanta meesha isugu nimiday inaan kasoo qayb galno bandhiga buuggan ee qortay walaasheen Saare Jaylaani, oo ma ah maamo hooyo, maamo Soomaaliyeed, aadna mashquul u ah, haddana ku dhiiratay inay wax soo saarto. Taas waxay caddeyn u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay ma aragtay aysan ku ekaan karaynin kaliya ilmo korin iyo guriga shaqadiisa, laakiin ay wax badan bulshada u qaban karaan. Waxay dhiirigelin noogu tahay anaka hooyooyinka Soomaaliyeed markaan nahay. Waxay awood u yeelatay inay luqad Soomaali iyo Turki isku turjumto, ay soo saarto. Marka dad badan waxaa jira intaas inka badan jooga, intaa inka badanna sameyn kara. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa meel kasta ku nooshihiin, wadan kasta ku nooltihiin, luqadiisa in la barto, in wax laga soo saaro.
I just want to say, my sister Zahra Jailani, I'm so proud of you. You did a really great job. And habaryaasha dhan oo Soomaalida maxaa u rabaa inaan u dhaho, haddee walaashayba samaysa, ininkana waa sameyn kartiin, kulligeena waa sameyn karnaa. Waxaa u baahanay maalinta waxaa isdhehaysin fikrad.
Leewaay ma maniitooseyso mase runta ardal waaqic ma keen kartiin. Maxaan dhahaa, fikrada sariista haddaa isku daydidin hal talaab inaa qaadid, subxaanallah, Ilaaha farajnii fur karo, waa samayn kartiin, kulligeen waa samayn karnaa, we can do it.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Saab, Ankara.